Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaka waxaa ugu daroon taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la dardaarmay ciidamo cusub oo ku biiraya booliiska Soomaaliya. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo ku baaqay in doorashadeeda xilligeeda lagu qabanayo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ambabaxaya dalka Jabuuti xilli casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo gaaray deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la kulmay James Swan kana hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa madaxweynihii cusub ee dalkaas Iiraan oo dhowaan la doortay iyo waxa laga filan karo shaqooyinkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku aastaysan tahay 7da bisha Julaayo sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwa oo dhowaan ku biiray ciidanka booliiska. Ciidankan ayaana waxaa loo tababarayaa sugidda amniga iyo sidoo kale gobolada dalka in ay ka qayb noqdaan sugidooda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka amniga. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Taliyaha ayaa bogaadiyey dhalinyarada cusub ee ku biiraysa ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay sugaan amniga oo hadda in muddo ah aysan ka dhicin wax dhibaataa.
Ciidankan tallaabooyinka uu qaaday ama shaqooyinka uu soo qabtay labadii sane hadda ugu dambeysay, runtii waxaa laga dareemayaa caasimadda, isagoo kaashanaya hay-adaha kale ee amniga iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, gobol iyo degmo iyo caasimadda intaba inaan si isku si aynu oga shaqayno ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, shaqadii aad ka timaadeen ayaa dib ugu laabanaysaan haddii aan laydmo. Ciidanka cusubna waxaan leenahay ciidankiinii shaqaynayay ayaad qayb ka noqon doontaan oo la rabaa inaad dhiig cusub aad u noqotaan haddii aan laydmo. Inaan ilaalin doonaa anshaxa iyo kala dambaynta ummadda aynu inagu booliiska u nahay, inaan ka hortegi doono haddii aan laydmo, oon haddaba aynu ka shaqayno inaynu zuulino oon tirtirno maandooriyaha iyo dhaqan xumaha iyo cid kasta oo maaragtay dowlad xumo ka shaqaynaysa inaynu ka hortagno, aynu baabi'ino. Maaragtay diyaar baan u nahay insha Allahu. Marka guul ayaan idiin rajaynaynaa. Wasiirka inoo soo xidhi doonaa tababarka cusubna inoo furi doona haddii aan laydmo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, guul baan idiin rajaynayaa.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin Oo ka hadlayay ciidamo cusub oo boolis ah oo loo diyaarinayo inay sii sugaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal markaan Somaliland, Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen in doorashada Somaliland xilligeeda ay dhacayso, sidoo kalena baaq ayay ka soo saareen. Faahfaahinta warkaas Maxamed Baryeere Xamuud ayaa soo jeedinaya.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa daneeyayaasha doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada u ballan qaaday in doorashadu ay ku qabsoomi doonaan waqtigii loo asteeyay. Gudoomiye Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in doorashooyinka ay ku qabsoomi doonaan waqtigii loo asteeyay oo ah dhammaadka sanadkan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in gacanta ku hayaan $5 milyan oo lacagtii doorashada ah, inta hadhan ay xukuumadda isla meel dhigaan sida loo bixin lahaa, isagoo sheegay in dhammaan shaqooyinka si fiican u socdaan. Waxa uu xusay in komishinka ay sameeyeen jadwal howleed, isla markaana doorashada lagu geli doono nidaamka sawirka bu'da isha ah si loo gaaro daahfurnaan. Waxa uu intaa ku daray inay ballan qaadayaan in nidaamkaasi aanu doorashada saacad dib u dhigi doonin. Ugu dambeyn, waxa uu digniin adag u diray cid kasta oo faafisa wararka aan rasmiga ahayn oo ku saabsan howlaha komishinka, isagoo sheegay in wararka rasmiga lagala socon karo keliya boggooda.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu sii deynayaa war-saxaafadeedkan. Ugu horeyn, ujeeddada war-saxaafadeedkani waa in Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiiyo halka ay marayaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu si joogto ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ula wadaagi doonaa kolba halka ay marayaan shaqada doorashadu. Haddaba afar qodob ayaanu maanta halkan kasii dayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeye qorshaha doorashada, diyaargarowga iyo howlgalka doorashada. Komishinka Doorashooyinku wuxuu sameeyey jadwal shaqo oo faahfaahsan oo lagu hagayo howlaha diyaargarowga doorashooyinka, kaas oo ilaa iminka sidii loo qorsheeyey u socda. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu gacanta ku hayaa diyaarinta dhammaan agabka iyo sanaaduuqda doorashada loo adeegsan doono oo maraya meel fiican. Dhowaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxaa la bilaabi doonaa shaqooyinkii kale sida tababarada, wacyigelinta iyo howlgelinta shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Arrinta miisaaniyadda, miisaaniyaddii doorashooyinka waxaa gacanta Komishinka Doorashooyinka soo galay ama accountka Komishinka Doorashooyinka soo galay 7.5 milyan. Inta dhiman, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xukuumaddu waxay isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa oo faahfaahsan oo qorshaysan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku sidoo kale waxa ay wada hadal uu u socdaa qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha doorashooyinka. Haddaba Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu bulshada Somaliland u caddaynayaa in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan wakhtigoodii loo cayimay, aanu hore u cayinay, oo ah 13-ka November 2024 haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha weerarada, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo sida aad maqlaysaan ku dhawaaqay in xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka maamulkaasi Somaliland. Bal markan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan hogaamiyaha ayaa muhiimadiisu ay tahay xoojinta nabadda, xasiloonida gobolka iyo taageeridda dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya. Safarka hogaamiyaha waxaa ku weelinaya qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka biyaha, korontada iyo taliyayaasha sare ee hogaamiyaha. ACC ayaa intii uu socday dagaalkii Laascaanood ku eedeysay Jabuuti in ay hub saanad ku taageereen ciidamada Somaliland ee halkaas ka dagaalamayay. Casuumaadda Jabuuti oo fadisay hogaamiyaha ACC ayaa ku soo aadaya xilli uu soo kordhayo khilaafka soo kala dhexgalay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland iyo Jabuuti tan iyo markii Muuse Biixi uu heshiiska badda la galay maamulka Abiy Axmed, iyadoo labada dhinac maalmo ka hor ay isdhaafsadeen eedeeme iyo erayo kulul.
Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa intuu ku sugan yahay ama intuu uusan dalka ka dhoofin hoyiga uu ka degan yahay caasimada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Awdal uu hogaaminayo Suldaan Diriye Suldaan Axmed iyo Nabadoon Suleymaan. Hogaamiyaha ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacab weynaha gobolka Awdal ku bogaadiyey doorka shariifka ah ay ka qaadanayaan ilaalinta midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen uguna tashan lahaayeen aayahooda masiirkooda. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkaba ugu hambaliyeeyey guushii taariikhiga ah ay gaareen 24-kii Agosto 2023-kii, sida qaayaha lahayd ee shacabka SSC Khaatumo dhankooda ay ugu nadiifiyeen, waa sida ay u dhigeen ee cadowga kusoo duulay SSC Khaatumo oo ay kala jeedaan Somaliland. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Carab ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay baaq nabadeed u jeediyeen dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay degmooyinka Luuq, Ganaane iyo Qoryooley oo ka wadsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Odayaasha ayaa tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn in beelo walaalo ah ay dagaalamaan, waxayna beelahaasi ugu baaqeen in nabadda ay ku wada noolaadaan.
Culeys kale jara walisin lenaaha hadda odayaashiin dhaqanka reer Koonfur Galbeed haddii una ana walisinka baaqane in dagaalkaas shuruud laan la roojiyey. Dadka meedi dhiijo ka deedahaya dad aysan i abta wada ew, dad ariir i adeer ew, dad gabar i habaryartiya ew. Walisin sheegana in dagaalkaas dhibaato oo baa'an oo rafaad burbur hantiyeed dhibaato badan jeysadiyo. Dagaalku sigay eeda aan ku xugna haddii odayaashin dhaqanka maysan lenaaha inay dagaalkaas roojidaan haddii ay tihiin reer Luuq. Arantiyeeda eeda aan ku xugna wala falka meeda ka dhiya ambaarayaana idii arantiyeeda hayti falkeeda habilaawi ala fitnatu naa'ima faman aygadaha naclatullahi calayhi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fitnada hunduraas lanki haki ilaahayna calladiis Allah ka ridi waayo. Marka fitna fa'iidi malee, fitna wiila ka dhamadaa, wiil ma ka dhaladaw, gabara ka dhamadaas, gabar ma ka dhaladaas. Walaysin sheeganaha xalay dhabaati ku dhiidi, hanti ka burburti, degmadii alla ka gubi, dhibaato badan ku dhiidi, nafa ka goti oo hal ilaa ma isidan hayna dhaawaca ku dhii, hal maalan lama maalan dagaal ku dhii degmadiyeeda shalay i geeku arantiyeeda hayti wali khasaare e geysaday naf i maal wal tira dhaaf eh oo geekanta lahan koobo korno. Soomaalida degan degmada Luuq, beelo walaalaha wada degan degmada Luuq, wali siinka baagane in dagaalkaas shuruud laan elin rooji. Haddii dagaalkaas la roojii waaye, ilaahay may siinku rajayaana ini dhibaato kale ilaahay siin maybu aha hejay kula kulantaan. Sababta oo eh una odayaalkinga ena wala siinka baagahayna nabadgeliyu, wala siinka baagahayna amniyu, wala siinka baagahayna horumar umudeedu.
Kuwaas waxa ayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka hadlayay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen. Dibadda waxaa idinkugu haynaa qunyar socod oo aan saameyn badan ku lahayn siyaasadda dalka Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalkaas, wuxuuna kaga adkaaday musharax kale oo saameyn badan ku leh. Sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegeen in ninkan lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian ayuuna ku guuleystay doorashada ee halkaas ka dhacday, waxauna bedelayaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee geeriyooday Ibrahim Raisi. Doorashada guud ee ka dhacday dalka Iiraan waxaa codadka dhiibtay 30 milyan oo ruux, waxaana helay musharaxa ku guuleystay codadka gaaraya 16.3 milyan, halka musharaxa la tartamaya isna uu helay cod gaaraya 13.5 Milyan oo cod. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan ayaa ah dhakhtar 69 sano jir ah, ayaa ballan qaaday, shacabkana u ballan qaaday inuu u furi doono dunida inteeda kale, islamarkaana shacabka xorriyadda ah inta badan uu siin doono. Magaalooyin badan oo ku yaala dalka Iiraan ayaana waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo guushani. Dalalka reer galbeedkana waxay eegayaan ama ay fiirinayaan ninkan Iiraan ah sida uu u noqon doono xaaladda bariga dhexe ay ka taagan yahay. Sidoo kalena waxaa la ogaa madaxweynihii geeriyoonayay Ibrahim Raisi in ay inta badan dalalka reer galbeedku ay aada u dhaliili jireen maadaama uu kasoo horjeesto. Hadda madaxweynahan maxaa laga gudboonayaa la leeyahay haddii kursiga si rasmi ah loogu caleemo saaro. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka qanci.